Si oo xilligan ay yaraadeen xoolihii loo soo iibgeyn jiray, iyagoo dadka qaar u sababeynaya abaartii dalka ka dhacday. Waxaana xusid mudan in marka la gaadho sanad kasta Ciidul Adxa ay sayladu ahayd mid xoolo tiro badan loo soo iibgeyn jiray. Waa kuwan qaar ka mid a dilaaliinta oo ka waramaya xoolo yaraanta xilligani soo food saartay saylada magaalada Ceerigaabo.
Kal hore iyo maanta in weyn bay isu jiraan, waayo maxaa keenay? Xoolihii oo mataqaanaa ku dhacday abaari ku dhacday oo ka soo daashay oo jabay, badigeedii uu jabay. Haddan wax la joogaa xoolihii ay yar yihiin. Boqolkii 300 markaa loo qaybiyo, saddex meelood loo qaybiyo, waxaa yimaadaa nus meelood baa yimaada. Warkoodu sidaas weeye, xagga xoolaha sidaa weeyaan. 800 oo laana ama 1 milyan laana neefka ka hoosena uu marayo 400 oo laana uu marayo. Warka seyladu sidaas weeyaan.
Sida adhigu uu yahay sanadka iyo kala hore waxay isu jirtaa feris xoolihii oo kacay iyo haddii aanu nahay dilaaliintu, waxaan idiin sheegayaa in iminka xooluhu 100% ay yar yihiin, ayna ku dhacday abaartiina soo dhaaftay sanadkii hore.
Xoolaha ayaa badnaa, waa iibkuna muu badnayn, xoolo way badnaa. Ama haddeerna iibkaa badan, xoolahana yar.
Carafadan xoolaa jooga, adiguba waad arkaysaa, xoolaa jooga.
Xoola yaraanta, xoolaan jirin.
Abaartaa saamaysay.
Abaartaa saamaysay.
Arafadan iyo arafadii hore xooluhu waa kala badan yihiin. Arafadii hore xooluhu badnaa, haddeer xoolo ma jiraan, xooluhu waa yar yihiin.
Dhinaca kalena, ganacsatada hiliblayaasha ayaa ka cawday kawaanada lagu qalo xoolaha, iyagoo sheegay in kawaankii hore ee lagu qali jiray xoolaha oo ku fillaan waayey awgeed ayaa ganacsatada xoolaha ishinleyda ay ka cawdeen goob aan ku habboonayn oo lagu qalo xoolahooda, waxayna halkaasi baaq dheer uga direen mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid
Anagoo iska wadee banaanada iyadaa ku qalano xoolaha oo dhulkaa ku qalano, jagooyin reerood ku qalano oo dee nadaafada iyadu sidanba dhaanto, ayaanu dowladdu noo samaysay hangarkaa weyn. Waxay isku dareen sayladii xoolaha lagu iibsanayey, lagu ganacsanayey, iyo kawaankii lagu qalayay ee xeradhiigta ahaa baa laysku dhex qalay oo laysku dhex dhisay. Markii halkaa laysku dhex dhisay, geeligii iyo arigii kaabadaha loo sameeyey, hangar xidhan oo aynaan haddeer arag baa loo sameeyey. Hangarkii bulaacada looma samayn. Dhiiggii markuu bixi waayey iyo uuskiiyo bulaacdii uu bixi waayey ayaa geelii la yidhi balcoodda ha loo tuuro.
Barqaa nala soo aftuubay annagoo hadba jaga reer ku qalanna oo habeenba meel ku qalanna. Waa la yidhi meel baa layna geynayaa, meel halkan oo kaabada looga dhisay. Waxa weeye meesha bulaacada male biyaha qaada, booyad baa la keenayo hadba xoogaaga adhigu ay ka qaado. Dowladda hoosaanu u tagnay, war meesha naga hagaajiya. Dadka waxgaradka ah gobolka Sanaag waa ka xiray dhiigtiisii.
Marka ay xanuun qaba ama daanyeer xanuun qaba ama bisad xanuun qaba ama jiir xanuun qaba uu maro goobtii neefka lagu qalay, waxaa imanaya in ay berri toolana lagu qalo isla goobtii lagu qalo, maxay teen xoolihii, halkaasoo uu ka dhasho xanuunada haddeer la aafeeyey dalkeenna.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in nadaafadda naloo wanaajiyo, waayo kawaankii iyo xeradii xoolaha isa saaran.
Anigu dumarka ariga qale baan ku jiraa. Dhiigga ana ariga ka qalaa wuxuu galaa xoolaha halka lagu xereeyo, hadduu galona gacantaa lagu dhuraa.
Xeradhiigtuna waa duleedka geela lagu qalaa, in bahalahaana cuna hadhow marka neefka la burayo qaataba. Caafimaad darro, duqsiga soo duula geela meel dabadaa loo soofiyaa, la yidhahdaan mar walba waxbaanu hagaajinaynaa, kuyaanu u yeedhno waxba ma hagaajaan.
Dhinaca kalena, mid ka mid a mas-uuliyiinta saylada magaalada Ceerigaabo ayaa isagu iska difaacay eedaymihii loo soo jeediyey maamulkooda.
Waxaanu beenaynaa waxaas ay dilaalintu ka hadleen iyo dadku. Waxaan leenahay horta waa meelka dhax. Dowladdu waxay noo qabatay geer weyn bay noo samaysay, warantii bay noo samaysay, hawaanka way noo hagaajisay, way ku mahadsan yihiin. Waxaana waanu ka raalli gelinaynaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.